Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa khadka taleefanka waxa uu kula hadlay madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meelgaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Axmed Xuseen Cadow ayaa warkan faahfaahinaya.
Wadahadal dhinaca telefoonka ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo markaasi ay ka wada hadleen arrimo la xiriira sidii ay markaasi dowladda federaalka iyo madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay u wada shaqeyn karaan. Madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed, ahna hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran, waxa uu markaasi u sheegay madaxweyne Farmaajo inuusan la kulmi karin keligiis, sababtuna waxa uu ku sheegay inuu hogaamiye u yahay xisbiyo, haddii ay taasi dhacdana ay markaasi muhiim ay tahay kulanka dhex maraya isaga iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo inay qeyb ka noqdaan hogaanka madashan oo markaasi uu hogaamiye uu ka yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa markaasi wadahadal kadib Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu u sheegay in dib dambe ay iskugu soo laaban doonaan lala soo xiriiri doono, maadaama uu ka cudur daartay Sheekh Shariif inuu la kulmo madaxweyne Farmaajo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la kulmaysa cadaadis siyaasadeed oo intiisa badan kaga imaanaya xisbiyada mucaaradka daran ku ah dowladda federaalka, gaar ahaan madashii xisbiyada qaran ee markaasi hogaamiye looga dhigay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee dhowaan looga dhawaaqay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa muddooyinkii dambe xisbiyada qaran ee dalka ka jiray ee qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka waxa ay kala kulmaysay loolan siyaasadeed oo kaga imaanaysa, taasi oo markaas wararka qaarkoodna ay sheegayaan in dowladda federaalku ay ka dalbanayso xisbiyada mucaaradka ah inay markaasi kala hadasho arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha la xiriira hanaanka loo wajahayo doorasho qof iyo cod ah inay ka dhacdo dalka. Hase yeeshee taasi ay ku horgudban yihiin caqabado waaweyn oo ka dhashay khilaaf waqti dheer soo jiitamayay oo hogaanka xisbiyada iyo madaxweynaha ka dhexeeya.
Magaalada Kismaayo duleedkeedana waxaa lagu waramayaa in dagaal culus uu ku dhex maray Al-Shabaab iyo weliba ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo dhinac ah, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisin ciidamada dowladda ay ku lahaayeen deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo ka dhacay dagaal laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dhinaca dagaaladaas uu dhex maray ayaa lagu waramayaa in khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay dagaaladaasi ay ka dhasheen. Hase ahaatee Al-Shabaab ayaa warar ay baahiyeen waxa ay sheegeen inay dileen shan ka tirsan askarta ciidamada dowladda, sagaal kalena ay dhaawaceen. Saraakiisha ciidamada dowladda wax war ah kama aysan soo saarin dagaalkaasi. Waxaase jirta in Al-Shabaab dhowr jeer ay weerar halkan ay kusoo qaaday, iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan dowladdu ay sheegeen in weerarkaasi lasoo qaaday ay iska caabiyeen, islamarkaana ay ka hortageen weerarka halkaasi lagu soo qaaday, iyadoo Jubbalandna ay sheegtay in arrimahaasi ay qeyb ka yihiin in ay ka hortagaan dhinacaasi. Afhayeenka wasaaradda waa afhayeenka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in markaasi ay ka hortageen, waxaana uu ahaa wasiirka warfaafinta ee maamulkaasi.
Maanta oo ay Khamiis ahayd 31-dii Oktoobar 2019-ka, wuxuu ahaa shirkii khamiislaha ee golaha wasiirada. Waxaa shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Waxaa kaloo goobjoog ahaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad, mudane Maxamuud Sayid iyo Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud. Qodobadii maanta looga hadlay shirka waxaa ka mid ahaa amniga iyo siyaasadda oo madaxweynuhu warbixino ka jeediyey, arrimihii fatahaadaha oo wasiirka arrimaha gudaha uu isna ka jeediyey, iyo wasaaradaha caafimaadka iyo xanaanada xoolaha. Haddii aan ku noqdo xaaladda amniga iyo siyaasadda uu madaxweynuhu warbixinada ka jeediyey, xaaladda amni ee guud ee Jubbaland oo dhan, gaar ahaan meelahii ugu dambeeyey ee ay dagaaladu ka dhaceen.
Warbixino ayuu ka bixiyey xaaladda guud ee amni ee magaalooyinka gacanta lagu hayena warbixinuu ka bixiyey. Waxaa isna madaxweynuhu uu ku daray arrimaha siyaasadda. Wuxuu soo qaatay guddigii federaalka ahaa ee nala joogay ayaamihii hadda lasoo dhaafay ka socday arrimaha doorashooyinka iyo ka hadlayay, oo uu sheegay inay si fiican isu afgarteen ayna ku dhammaadeen si afgarasho leh. Wuxuu aada madaxweynuhu oga hadlay in dowladda federaalka looga fadhiyo in ay keento wax lagu wada qanci karo oo doorashooyinka soo socda siyaasad ku wajahan.
Markana guddoomiyaha golaha shacbiga ayaa la kulmay safiirka waddanka Qatar ee Soomaaliya, waxuuna kala hadlay mashaariicda ay ka wadaan gudaha dalka. Xuseen Washington ayaa warkan faahfaahinaya.
Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa maanta waxaa kulan ku yeeshay guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya Xasan Hamza Asad, iyagoona ka wada hadlay arrimo kala duwan. Guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale safiirka dowladda Qatar ee Soomaaliya ayaa ka wada hadlay arrimo kala duwan oo la xiriira dhanka xoojinta xiriirka iyo sidoo kale arrimaha la xiriira xiriirka baarlamaanka iyo sidoo kale Qatar, iyagoona safiirka uu uga warbixiyey xaaladda guud ee dalka, islamarkaana ay ka wada hadleen arrimo kale. Kulanka u dhexeeyey guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale safiirka Qatar ee Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb ahaa xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya iyo xubno la socday safiirka. Sidoo kale safiirka ayaa guddoomiyaha uga warbixiyey dhinaca xaaladaha guud ee dalka, isagoona sidoo kale uga warbixiyey halka uu marayo mashaariicda kala duwan ee uu Qatar ka fulinayso gudaha magaalada Muqdisho, iyagoona isla meel dhigay in lasii dardargeliyo arrimaha dowladda Qatar ay ka fulinayso gudaha Soomaaliya. Si kastaba, dowladda Qatar ayaa waxay ka mid tahay dowladaha xiriirka sida dhow ula leh dowladda Soomaaliya, islamarkaana ka taageerta dhinaca horumarinta iyo sidoo kale dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha oo ay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Qatar ay la leedahay xiriir aada u wanaagsan.
Wararka laga helayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in webiga Shabeelle uu fatahaad ka geystay xaafadda Kooshin, gaar ahaan dhanka Raadeelka, iyadoo lagu waramayo in dadkii halkaa deganaa durbe ay bilaabeen in ay ka barakacaan si marka ay uga hortagaan waxyeelo kasoo gaadha webiga oo si ballaaran markaa biyihiisa ay u galayaan xaafadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana soconaya gurmadyo kala duwan oo arrimahaasi bulshada looga caawinayo ee ku aadan fatahaada webiga uu sameeyey. Haweenka ku jira xildhibaanada aqalka sare oo kulan yeeshay ayaa waxay uga hadleen hoggaanka siyaasadda ay haweenka ku yeesheen magaalada Muqdisho. Haweenkan xildhibaanada ah kuna jira aqalka sare ayaa waxay ka wada hadlayeen siyaasadda iyo doorka haweenka ay ku leeyihiin, iyadoo xubno ka mid a la hadlay warbaahinta soona bandhigeen waxyaabihii kulankooda ay kaga hadleen.
Kulankaas ajandihiisa waxaa ugu weynaa sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta gabdhaha, lagana wada shaqayn lahaa sidii loogu guuleysan lahaa kootada gabdhaha. Markaan leenahay kootada gabdhaha, macnaha ma ahan 30% xildhibaannimada keliya, siyaasadda, horumarka, hay-adaha dawliga in laga shaqeeyo sidii gabdhaha.
Waa hagaag, wareysyada barnaamijkeena soo socda ayay idin dhegaystayaal idinku maqli doontaan haddii Allaha awoodda leh uu ogolaado. Sidoo kale guddiga ku aadan dhinaca gurmadka ayaa waxay wadaan howlo markaa lagu caawinayo bulshada magaalada Beledweyn iyo sidoo kale dadka waxyeelada uu kasoo gaarayo webiga Jubba oo sidoo kale isaguna fatahaad kala duwan markaasi sameynaya. Madaxweynaha maamulka Puntland waxaa lagu waramayaa inuu gaaray degmada Dahar, isagoo kulamo la qaadanaya odayaasha iyo waxgaradka uu kala hadlayo arrimaha horumarinta iyo sidoo kale sidii door weyn looga qaadan lahaa in bulshada markaa dhibaatooyinka dhinaca webiga Shabeelle iyo Jubba ay gaarsiiyeen ay markaa kaga wada hadlaan sidii loo caawin lahaa. Ujeedada kulankiisa ayaana qayb ay ka tahay in dadkaasi caawin kala duwan la gaarsiiyo.
Gobollo ka mid a dalka ayaa lagu waramayaa in ay ka socdaan ololo markaa dadka lagu doonayo in lagu caawiyo, kuwaasi oo fatahaadda webiga dhibaatooyin fara badan ay kasoo gaareen. Qaramada Midoobay ergeyga u qaabilsan Soomaaliya, Danjire James Swan, ayaa sheegay in hay-adaha caalamiga ah ay diyaar u yihiin taageerada lagu gurmanayo dadka ku waxyeeloobay fatahaadda webiga Jubba iyo Shabeelle. James Swan ayaa sheegay in Qaramada Midoobay ay diyaar markaasi u tahay in caawimaad ay hay-adooda kala duwan ay gaarsiiyaan dadka dhibaatooyinka u geystay webiga Shabeelle iyo weliba Jubba, waxayna si wadajira ay uga shaqeyn doonaan sidii loo caawin lahaa dadkaasi. Warkaasi habeennimona waxaad ka dhagaysanaysaan Raadiyaha Dalsan, Muqdisho, Soomaaliya. Wararka dibadda waxaa ka mid noqon doona: Daacish ayaa lagu waramayaa in markaasi ay xaqiijisay geerida Al Baghdadi, iyagoo ku dhawaaqay hogaamiye cusub. Ururka Daacish ayaa bayaan ay soo saareen ku xaqiijiyey geerida hogaamiyaha kooxda Abubakar Al Baghdadi, islamarkaana uu bedel u magacaabeen Abu Ibraahim Al Haashimi Al Qurayshi. "Waxaynu ka tacsiyadeynaynaa taliyihii kooxda," waxaa sidaasi bayaan cod ah u akhriyey kuna yidhi Abu Xamse Al Qurayshi oo lagu sheegay afhayeenka kooxda. Baqdaadi oo Daacish hogaaminayay tan iyo sanadii 2014-kii, islamarkaana ahaa ninkii lagu raadiska badnaa dunida, ayaa waxaa Axaddii lagu dilay weerar ciidamada gaarka ee Maraykanka ay ka fuliyeen gobolka Idlib ee waddanka Syria. Daacish ayaa sidoo kale xaqiijisay in afhayeenkii hore ee kooxda Abu Xasan Al Muhaajir lagu dilay howlgal ka dhacay maalintii xigay maalintii la dilay Al Baghdadi. Bayaanka Daacish ayaa lagu sheegay in golaha sharci dejinta iyo weliba shuurada kooxda ay kulan deg dega isugu yimaadeen kadib geeridii Al Baghdadi oo kasoo jeeda waddanka Ciraaq. Golaha shuurada Daacish waxay kulmeen durbe markii la xaqiijiyey shahiidnimada Sheekh Abubakar Al Baghdadi, waxaana odayaasha dagaalyahanada barakaysan ay isku raaceen beddelkiisa, ayaa lagu yiri codka bayaanka oo markaasi socday 7 daqiiqo, waa sida hadalka iyagoo ay u dhigeen. Afhayeenka Daacish Abu Xamza Al Qurayshi ayaa u digay dowladda Maraykanka, waxaana ku hanjabay in Daacish iyo taageerayaasheeda ay ka argudan doonaan geerida Al Baghdadi.